Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 86aad. Iska horimaadyo culus iyo duqeymaha ciidanka Israa'iil ayaa soconaya. Waxaa kordhay khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Sidoo kale tirada geerida Falastiiniyiinta 24kii saaci lasoo dhaafay ayaa ku dhow ilaa iyo 200 oo qof. Dhaawacu 400 oo qof ayuu ku dhow yahay. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto cisbitaalada Marinka Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna baahiyey muuqaalada ku aadan weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Khilaaf culus ayaa lagu soo warramaya in caawa laga soo sheegayo dhanka Israa'iil, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda dagaal ee Israa'iil, kadib markii xubno ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ay diideen inay ka qayb galaan shir jaraa'id uu qaban lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa beri la filayaa golahan inay kulan ka yeeshaan xabajoojin dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Banaanbaxyo culays lagu saarayo xukuumadda Israa'iil ayaa iminka ka soconaya magaalada Tel Aviv. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xuutiyiinta Yeman oo sheegaya in ay sugi la'yihiin dagaal ay la galaan Maraykanka. Militariga Israa'iilna waxay warbixin ka bixiyeen howlgallo ay ka fuliyeen gudaha dalka Lubnaan, kaasi oo ka dhan ah ciidamada ama dagaalyahanada Xisbullah. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale iyo xubintii falanqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aan soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn iyo dagaalka caawa socda.
Israa'iil Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam ayaa duqeyn xoog la u geystay goob ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen oo u ahayd xarun talis ah oo ku taalay deegaanka loo yaqaano Abu Ureyban oo ku yaala koonfurta bari ee deegaanka Zaytuun ee magaalada Gaza. Filimo lasoo duubay, warbaahinta qaar laga sii daayey, baraha bulshadana ay ku baahiyeen, ayaa waxaa muuqatay dagaalku inuu ahaa mid masaafo dhow ah ama masaafo eber lagu tilmaamay. Waxaana muuqatay baa leeyahay gantaallo iyadoo lala dhacayo, dabna uu qabsanayo qaar ka mid a gaadiidka dagaalka ee Israa'iil. Marsii horreysay Alqasaam ayaa sheegtay in ay taangiga la yidhaahdo Merkava la eegatay qoriga la yidhaahdo Yaasiin 105 deegaanka Sheikh Ajleen ee ku yaala magaalada Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegtay in ay gaadmo ku dishay dhisme ay ku jireen ciidamada Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay askartii ku jirtay, qaarna ay ku dhaawacday. Waxaana weerarkaasi ka dhacay deegaanka loo yaqaano Attufax. Mas-uul sare oo ka tirsan Ansaarullah ee ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamadooda ay aad u raadinayaan inay dagaal la galaan dowladda Maraykanka haddii ay xiisadda waddanka Maraykanka ay kordhiso ka jirta badda istiraatiijiga ah ee cas. Maxamed Albakheti oo xubin ka ah golaha u taliya Xuutiyiinta ee Ansaar Allah ayaa hadalkan jeediyey saacadihii ugu dambeysay, isagoo leh fariinteennu waxa weeye in cadowga uu ogaadaa in Yaman ciidamadeeda qalabka sida ay aad u doonayaan in ay iska horimaad la galaan cadowga ugu weyn oo uu ka wado dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay Yaman waxa ay kaga guulaysatay xulufadii Maraykanka u abaabulay dagaalkii niyadda ahaa, haddana waxaa noo muuqata buu yidhi in aan ka guulaysan doono dagaal haddii ay isku dayaan inay nasoo weeraraan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askari iyo sarkaal la dilay, mid kale iyo saddex kalena la dhaawacay markii uu dagaal ku dhex maray muqaawamada marinka Gaza. Laba sarkaal oo kale ayaa lagu warramay in la dilay intii uu dagaalka socday, mid inuu yahay gaashaanle ka tirsan ciidanka commandoska ee Golani qeybteeda injineerada, iyo nin kale oo taliyo u ahaa koox roonda ku socotay oo ka tirsanayd guutada Givati. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo golaha dagaalka nin xubin ka ah Benny Gantz ayaa diiday in ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kala qayb qaataan shir jaraa'id oo ay wadajir u qaban lahaayeen, sida lagu sheegay warar ka soo baxay warbaahinta Israa'iil. Mudaaharaadayaal ayaa isku soo urursaday magaalada Tel Aviv iyo galbeedka Qudus, iyadoo ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo cadaadis ay ku saarayaan xukuumadda Israa'iil inay wax walba samayso siday ku xaqiiqsan lahayd in maxaabiista laga haysto Israa'iil lasoo daayo. Ugu yaraan 126 qof ayaa weli ku jira gacanta muqaawamada ku sugan Gaza. Mudaaharaadayaasha ayaa isu soo baxaya maalin kadib markii dhexdhexaadayaasha ay tilmaameen in laga yaabo inuu wada hadal dhex maro Israa'iil iyo Xamaas oo lagu soo cusboonaysiinayo wadaxaajoodadii iyo sidii maxaabiista lagu soo dayn lahaa. Afhayeenka militariga Israa'iil oo saxaafadda la hadlayay, Daniel Hagari, ayaa sheegay in Israa'iil ay soo dhammaystirtay weeraro ballaaran oo ay ka waday Kafr Kila oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay weli sii wado inay cadaadis militari ku hayso marinka Gaza, taasoo ay uga go'an tahay Israa'iil inay burburiso ururka Xamaas. Waxa uu intaas ku daray in waajibka ciidanka Israa'iil uu yahay sidii ay ku soo celin lahaayeen maxaabiista looga haysto Gaza. Maxaabiista lagu haysto Gaza ayaa xadgudub ku ah, buu yidhi afhayeenka militariga Israa'iil, qaanuunka caalamiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas ay la tahay in marinka Gaza ciidanka Israa'iil ka baxayo dhowaan, hase ahaatee mowqifkaas iyo arrintaa in ay ku khaldan yihiin. Warar hadda soo baxayana waxay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo in golaha dagaalka ee Israa'iil laga yaabo in ay berri kulmaan si ay uga wada xaajoodaan in maxaabiis la kala bedesho iyo in heshiis lala galo muqaawamada Falastiiniyiinta.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaynu u gudagelaynaa iminka qaybtii falaqaynta ee barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sidoo kale wixii warara ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno daawadayaashaan usoo gudbinaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa iminka shir jaraa'id wada, waxaana dhegeysanaynaa iminka dhegta ay ku haysaa qaybta warqabadku waxa uu sheegayo, marka waana idiin soo gudbin doonaa. Falaqaynta aan u gudubna Maxamed, warkaaga iminka waxaa ugu dambeysay golaha xukuumadda Israa'iil inay shiri doonaan berritoole, lagana wada hadlayo xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah, laakiin Xamaas waxay taagan tahay dagaalka intuu socdo wax maxaabiista isdhaafsanaya ma jiro. Marka ma hal bacaad lagu lisay buu noqon karaa marka haddii ay yidhaahdaan xitaa diyaar baan u nahay wadaxaajood iyo xabajoojin Israa'iil tiraahdo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Cidda keliya ee xabad joojinta ogolaan karta waa ururka Xamaas iyo mas-uuliyiintiisa ku sugan marinka Gaza. Intaa marka la yidhahdo, wararka Israa'iil soo saarayso, mas-uuliyiinteeda soo saarayso, ama ha noqdo midda hanjabaadda ah oo ah dagaalku waan sii wadaynaa Uu ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka ciidamada qalabka sida iyo wasiirka gaashaandhigga ay markasta jeedinayaan, oo ah inay Xamaas burburinayaan, howlgal ballaaran wadaan. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay meydaanka dagaalka in Israa'iil looga gacan sarreeyo. Khabiirada reer galbeedka, khabiirada Carabta iyo Xamaas filimada ay soo bandhigayso oo tus oo itaabsiiga ah oo dhan waxay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil ay xaaladda dhulka ka jirta ku culus tahay. Cidda nabad xabad joojinta iyo wadahadalka inuu dib u furma raadinaysana waa iyada. Dhanka kale marka laga fiiriyo, Xamaas mowqifkeeda ahaa xabad joojin shuruud la-aana oo uu jeediyey Abu Cubayda dhowaan maalintii Khamiista, hadalkii duubnaa uu soo diray, xabad joojin kumeel gaara dagaal ku joogsan maayo yidhi, xabad joojin buuxda oo joogta, in la furo xuduudada oo la ogolaado gargaarka bini aadanimo, in ciidamada Israa'iil ay ka gurtaan dhammaan marinka Gaza goobaha ay ka dagaalamayaan. Khabiirada la socda dagaalka ama lafagurana waxay sheegaan in Israa'iil deegaanada ay ku jirto aynan weli qabsanin, oo goob kasta oo dagaalka aada xoog u leeyahay waqooyiga marinka Ghazana ay ka baqa carareen ciidamadii soo galay ogolaani ahaa. Intaa marka la yidhaahdo, xaaladda xabad joojinta la xiriirta, cidda laga sugayo in mowqifkeeda la dhegeysto waa Xamaas weeye. Cid ka sokaysa, ama Maraykan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto ama ha noqoto dhexdhexaadayaasha hindisaha keenaya sida Masar, wax laga sugaya ma jiraan. Sida Abu Cubayda uu sheegay, go-aankaasi wuxuu u yaalaa ururka Xamaas, gaar ahaan ragga meydaanka ku sugan. Wararkan isla la xiriira xabad joojinta iyo yooyootanka iyo isjiijiidka ka dhexeeya Israa'iil dhexdeeda, ama militariga iyo siyaasiyiinta ha noqdaan ama siyaasiyiinta dhexdooda ha noqdaan, waxaa cad mowqifka ra-iisul wasaaraha in uu yahay mid cid walba ay kasoo horjeedo oo aanan lahayn wax tanaasulaad ah. Ciidankiina waxaa muuqata in ay ku jiraan waxa lagu tilmaamo, af Carabiga lagu sheego mustanqac ama afka Ingiriiska lagu yihahdo quagmire, ama dhiiqo culus inay ku jiraan oo dhiigooda iyo agabkooda militariba uu burburayo. Siduu u burburayana in lala yaaban yahay xaddiga iyo tirada dhaawaca iyo dhimashada intaba.
Waaya Axmed, falaqaynta waan sii wadanaa, laakiin aynu eegno iminka waxaa la diyaariyey shirkii jaraa'id ee uu qabanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaalaha uu sheegay haddii aynu eegno, wuxuu leeyahay waxaynu ku guulaysanay wax weyn, waxaynu qaadnay buu leeyahay howlgallo ballaaran, qiimo culusna waa inagu kacday, guusha waxay u baahan tahay waqti dheer, dagaalkana wuxuu socon doonaa bilo, waxaynu wajahaynaa cadaadis caalami ah, laakiin waxaa naga go'an inaan sii wadano dagaalka oo aynu gaarno yoolka yaga Gaza. Dagaalka wuxuu socon karaa bilo badan. Waxaan u mahad celinayaa mowqifka Maraykanka ee ah in uu hub badan na siiyey, islamarkaasna golaha ammaanka uu wax weyn naga taageeray. Haddii Xisbullah ay ballaariso dagaalkan, waxay la kulmi doontaa dharbaaxo aanay weligeed ka soo waaqsan iyada iyo Iiraan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ku qaadanay dharbaaxo culus Xisbullah, waxaana burburinay awooddeedii. Mar walba cid kastana way og tahay buu yidhi Iiraan in ay tahay buu yidhi halis, ayna sii wadu yidhi inay hesho hubka nuclearka. Waxaan ka howlgelaynaa koonfurta marinka Gaza si aan uga hortagno, sida hadalka uu u dhigay ama wax uu ugu yeeray argagixisada, oo aynu baabi'ino Xamaas. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan, Maxamed?
Mowqifkaas wax isbedela lama arko. Waxayna u arkaan qoysaska dadka ay ka xiran yihiin ee Israa'iiliyiinta ah ra-iisul wasaaraha warkiisa inuun ahayn war xaqiiqa ah. Mowqifyada iyo hadafyada uu sheegtay, khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay ku sheegeen inay yihiin mowqifyo aad u culus oo wax ka mida uu meel marin kara lama arko. Ilaa iyo dagaalkan 3da bilood ku dhow, hal qof oo maxaabiista oo uu soo furtay lama hayo. Ilaa iyo 3daas bilood goob uu qabsaday lama hayo oo aanan ka ahayn In uu burburinayo ciidankiisa cirka ay burburinayaan goobo rayid ah, isbitaallo, iskuullo iyo wax lamida. Waxaana loo tirinayaa waxaas inay dembi dagaal yihiin, sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u ololeeya arrimaha bini aadanimada, in dadka dembiyadaasi galay lagula xisaabtamo oo maxkamad la keeno. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa la mathalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil sida Hitler, inkastuu hadal ka soo saaray uu ku diidan yahay, laakiin waxaa muuqata ninkan in lagu sheegay caqliyadiisa iyo siduu u fekerayo in uu yahay nin aanan la jaan qaadin karin xaaladda dhabta ah ee ciidamadiisa haysata. Intaa marka la yidhahdo Xisbullah iyo hanjadaada u jeedinayo, waxa ay dadka qaar u dhigayaan in uu sidii uu dab ugu cayaarayay markii Xamaas ay uga digaysay Qudus, waxa aa ka wadaan joojiya, masaajid dadka u diidaysaan joojiya, joojiya dadkan xag jirka ah ee booliiska ku caawinayaan in xoog lagu galo Masjidka Al Aqsa. Waxaasoo dhan waxaa muuqata Xamaas waxay sheegtay inay dhab noqdeen, Israa'iil waxay sheegaysa inay dhab noqon waayeen. Mas-uuliyiinta hadda ka taliya Israa'iil, weliba dowladdan xag jirka ah, warka ay sheegto, rag badan oo lafa gura arrimaha militariga uu ka mid yahay nin Sahyuuni ah oo aan dhowaan soo xiganay in uu shaki weyn ka qabo inay Israa'iil sii jiri karto. Haddii uu Xisbullah weerarana, waxaa loo badinayaa Israa'iil inay bilaabayso inay burburto.
Waa garta, waa yahay. Weliba hadalkan isagoo jeedinaya ra-iisul wasaare Netanyahu, digniinta ah iyo goodiska ah, banaanbaxan ayaa ka socda meel ku dhow meesha shirka jaraa'id ku qabanayo, iyadoo lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo iyo in dadka maxaabiista la soo daayo laga shaqeeyo. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo sida Maxamed Bacad xustay, Benny Gantz iyo Yoav Gallant ay diideen inay shirkan jaraa'id yimaadaan. Hadda shirka jaraa'id uu wado Netanyahu keligiis baa meeshan taagan. Markii hore waxay ahayd in ay yimaadaan shirkan jaraa'id oo ay kasoo qayb galaan Yoav Gallant iyo Benny Gantz, sidana kale ay noqon lahayd. Ninka dhexda ku jira waa wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, ninka gacanta midig daawada xigana waa Benny Gantz, ra-iisul wasaarahana waa ninkan hadlaya. Sidaan ayay noqon lahayd, laakiin xaaladdu waxay isku bedeshay sidan. Waaya.
Mawlid, sababta xaaladda saas isugu bedeshay waxa weeye caqliyadda siduu u fakerayo iyo waxa uu sheegayo xaqiiqada ayay ka fog yihiin. Ragga kale, nin waxa uu ahaan jiray abaanduulihii hore ee militariga, wax badan ayuu ka ogyahay militariga iyo xaaladda haysata. Ninka kalena waa wasiirkii gaashaandhigi weeye, xog badan ayuu ka hayaa ciidankiisa iyo dhibka haysta. Ninkan siyaasiga ah waxaad moodaa inuunan war ka haynin xaaladda dhabta ah ee jirta. Baraha bulshada ayaa waxaa soo galay askar ka soo noqotay dagaalka oo ka hadlayey kaniisadka oo ku cabaadayey in ciidanka laga soo bixiyo meesha, sababtoo ah, buu yidhi, waxaan la dagaalamaynaa ciidan aad u fara badan oo xirfadooda sarreyso. Marka Netanyahu waxaa ka daba yimid inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa caburinta, dilka, barakicinta, deegaameynta, hubaynta dadka deegaamada ku nool inay waxyeelaan dadka Falastiiniyiinta ah. Daanta Galbeed inuu ka sameeyey in ka badan 80 deegaan oo deegaan Daanta Galbeed oo la rabay xukuumadda Abu Mazin inuu la shaqeeyo, in uu ka dhigay dhul intiisa badan ay ama beer ha noqoto ama deegaan ha noqoto dadkii Falastiiniyiinta ee asligaa laga barakiciyey. Netanyahu marka keligii ayaa turumbo tumanaya. Xaaladda muuqatana waxa weeye in ciidanka Israa'iil uu qarka u saaran yahay in uu ku burburo marinka Gaza, sidii ay hore u sheegeen Xamaas inay qabuuro noqonayso.
Waa tahay, Maxamed. Yeman, gaar ahaan Xuutiyiintu, waddankii waa kala qaybsan yahay, dagaal bay 8 sana kusoo jireen, laakiin waxay leeyihiin Maraykanka inaan la dagaalnaan sugi la'nahay oo aan u caaboonnahay. Maxaa lagu fasiran karaa hadalkan? Maxayse khubaradu ka yidhaahdeen?
Waxaa jira buug caruurta yaryarkaa loo akriyo oo khiyaali ah oo ka sheekeeya sheeka xariirooyinka. Buuggaa wuxuu sheegayaa maroodi u aroor tegay webi. Maroodiga waa aragtay xajmigiisa intuu leegyahay. Waddada waxaa u gashay quraansho. Quraansha inta hor istaagtay maroodiga waxay tiri, "Halkan ma maraysid." Maroodiga waxaa la yidhi waagii hore ma arki jirin quraanshada. Markay hor istaagtay oo arkay, meel walbuu fiiriyo wuxuu arkaa quraansho socota. Meel kasta uu fiiriyo, waddadii dhinaceeda kale markuu fiiriyo quraansho arkaya, xag markuu fiiriyo wuu baqay. Marka waddadii ayuu ka laabtay. Xuutiyiinta Maraykankii lagu ogaa 750 saldhig inuu adduunka ku leeyahay, in uu 30kii sane lasoo dhaafay cid walba iyo meel walba inuu farti geliyey, oo ay ugu dambeysay inuu u hanjabayay Shiinaha iyo Taiwan, Ruushka, waddamadii kale iska daa, waddamadii awoodda lahaa. Hadda waxaad moodaa in Xuutiyiinta ay quraanshadaas noqdeen oo Maraykanka hor taagan yihiin una fakfakanayaan. Maxaa keenay? Xuutiyiinta 17 dal ayaa la dagaalamayay 9 sannadood lasoo dhaafay. Baahi fara badan, macluul, qixin, saliiddii iyo waddankii in la kala googooyo, in Carabtii ay qayb ka noqoto duqeynta, waxaasoo dhan waa looga caal waayey, waana lagu bajin waayey. Waxa ay sameeyeen ciidankii ugu badnaa, abaabulkii ugu badnaa, qalabkii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin gantaaladaas ay la beeganayaan Eilat oo ahayd saldhiggii militariga ciidanka badda Israa'iil. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan inay ahayd Badda Cas saldhiggii ay ciidanka badda ee Maraykanka ay ku lahaayeen. Daawadayaasha ayaan hore ugu sheegnay in magaaladaas Eilat la yiraahdo lagu kala guuray, laga kala cararayo gantaalada iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta. Haddana mas-uuliyiintii Xuutiyiinta ee ka tirsanaa golaha ee ugu sarreeya Xuutiyiinta ayaa af buuxa ku dhahaya, "Ma sugi karno inaan dagaal la galno Maraykanka. Haddii uu gardaro nagu sameeyo, waxaan ku rajo weynahay inaan ka guuleysanayno." Waa arrin cajiib waay, waa maroodiga iyo quraanshidii wey.
Maxay isku halaynayaan marka, Maxamed, haddiiba intaas ay dagaal iyo dhibaato kusoo jireen iyo rafaad, maxay isku halaynayaan?
Khabiirada la socda arrimaha dagaalka waxay leeyihiin gantaaladan ay haystaan Xuutiyiinta iyo diyuuradahan aan duuliyaha lahayn kulligood waxaa lagu soo saaraa si maxalli ah. Ururada Xamaas iyo Xisbullah waa ururo ka jira. Xamaas waxa ay ka tirsan tahay dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, waa meel yaroo go'doona, 17 sano go'doon ku jirta. Xisbullah waa ka roon tahay waana ka awood badan tahay Xamaas. Waxa ay u furan tahay adduunka intiisa kale, laakiin waxa ay qeyb ka tahay dal ay dowladii maamusho. Laakiin Xuutiyiinta waa awoodda ugu ballaaran dowladda ka jirta Yeman. Waxaana muuqata agab military marka la sameeyo, dhoolotuska ay sameynayeen marka la sameeyo oo ay kusoo bandhigayeen xilligii ururkan la aas-aasay, waxaa muuqata inay ka mid yihiin dalalka ugu cududa waaweyn. Bal waxa ciidan halkaa safan arag, waxa agab halkaa yaala. Waxaa muuqata marka in madaxa Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti inuu si buuxda u sheegay in haddii marin la siiyo in uu lug ku tegayo Israa'iil. Waxaa kaloo wararka aanan soo gelin, laakiin uu ballan qaaday in uu duqeynayo, siduu hadalka u dhigay, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Maraykanka marka la fiiriyo deegaanka Badda Cas sida ay dhul kooban u tahay, marka la fiiriyo dalalkii deriska la ahaa Badda Cas, ama Sacuudiga ha noqoto, ama Masar ha noqoto, ama Suudan ha noqoto, ama ha noqoto Waddanka la yidhaahdo Eritrea ama Jabuuti ha noqoto ama Jordan ha noqoto, waxaad moodaa inaynan xulufada ku jirin Maraykanka iyo xulufadiisa. Marka waxaa culays ku ah gaadiidkii meeshan lama keeni karo. Dhulkan Eliyaat iyo Yaman intay isu jiraan waa ujeedaa. Haddii meel ka sokaysa aad timaadid, diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn iyo agab military oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo diyaaradihii qadiimka ahaa uu waddanku lahaan jiray ayagaa gacanta ku haya. Badda 200 oo kilomitr markab maraya ayaa la beegsaday, 200 oo kilomitr. Marka waad arkaysaa xaaladdu inay sidaas tahay. Yay isku halaynaysaa baad i weydiis. Waddanka Yemen la yidhaahdo cid la dagaalanta oo guul ka keenta horaa loo waayay. Cuthmaaniyiinta oo aad ogeyd inay adduunka Carabta oo dhan xoog ku qabsadeen dhowr quruun ka hor, meelahay ku jabeen waxaa ka mid a Yeman. Gumaystihii Ingiriiska meesha uu ku jabay waxay ahayd Yeman. Waxa uu markii dambe uga siibtay in uu keeno ciidamo Masar ah, oo Masar iyo ciidankii Ingiriiska oo gacansaar lahaa dhibaato weyn ayay kala kulmeen. Haddana waxaa muuqata in ay naftooda isku halaynayaan iyo agabka ay samaystaan. Dabcan waxaana meesha ka maqnayn inay saaxiibo culculus leeyihiin, waxaana la tuhunsan yahay saaxiibadaasi inay usoo gudbinayaan xogta maraakiibta u raran Iiraan. Maadaama waddankan uu muddo badan dagaal ku jiray, waxaa la leeyahay macluumaad sidaas ma heli karo. Meelaha la tuhunsan yahay waxaa kamid ah dalal waaweyn oo aan rabin inaan magacooda sheego.
Waaya Maxamed, ugu dambeyntii marka Jabuuti waxay tiri anagu ma cambaaraynayno falalka Xuutiyiintu ay wadaan, derisna wayna la tahay, waddamada ugu dhoweeyay ka mid yihiin ayaga iyo Eritrea. Marka maxaa lagu tilmaami karaa mowqifka Jabuuti?
Jabuuti si rasmi ayay u sheegtay in aynan qayb ka ahayn xulafada uu Maraykanku horseed ka yahay, oo la sheegay inay 19 dal ay jiraan oo isqarinaya. Jabuuti mowqifkeeda waa caddays. Waxaa kaloo ay Jabuuti sheegtay in mowqifka Xuutiyiinta ay ku difaacayaan duqeynta waxashnimada ah ee ka socota marinka Gaza in aynan ayagu dagaal ku qaadaynin, qaybna ka noqonaynin in dagaal lagu qaado Xuutiyiinta oo deris dhow lah. Jabuuti iyo Yeman waxay isu jiraan qiyaas ah 32 kilomitr. Mowqifka Jabuuti waa mowqifkeeda rasmiga weeye. Golaha guud ee Qaramadii Midoobay waxay u codeysay xabajoojin deg deg ah iyo in gargaar la gaarsiiyo Falastiiniyiinta. 143, 153da dal ee codeeyey ayay ka mid tahay. Mowqifka ay qaadatayna waa mowqif ay dalal kooban qaateen. Maxay Jabuuti mowqifkeeda u caddaynaysaa? Kow, iyadoo masaafo ahaan waddanka u dhow iyo iyadoo ay joogaan ciidamo badeed oo ka socda Shiinaha, ka socda Maraykanka, ka socda Faransiiska, in ay tahay dal dhexdhexaad ka ah arrimaha adduunka ka socda. Taa marka laga gudbo, waxaa jira warar la isla dhex maray oo ah Maraykanka inuu culays weyn ka saaran yahay Bariga Dhexe, gaar ahaan danihiisa dalalka Carabta, uuna raadinayo in uu helo meelo badiil ah, maadaama Iiraan ay shaacisay markii Maraykanku uu go-aankan gaaray inuu xulufo sameynayo in ay badda kusoo dartay ciidan basiijs ay ku sheegtay, mujaahidiin ku sheegtay, oo 55,000 ah oo wata agab gaaraya maraakiib, diyaarada aan duuliya lahayn, diyaaradahaas oo maraakiibtaas oo ay ku rakiban yihiin lidka maraakiibta, xataa waxay gaari karaan baa la yidhi ilaa iyo Tanzania, oo laga hadlayo 5,000 ilaa iyo 6,000 oo kilomitr. Waxaana muuqata marka in Iiraan iyo Deegaankaas howlaha ay ka wado in uu khalkhal ku keenayo ciidamadii caalamiga ah Maraykanka horseed ka ahaa ee meelaha ku sugan. Maraykanka marka meelaha u hanqaltaagayo inuu heshiisyada la galo waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waktiga ayaa sheegi doona goorta iyo waxa ka soo baxa, laakiin kulamo ayaa dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Jabuuti ayay ku kulmeen. Hadda waxaa la socotaa in kulamo kale ay dhaceen, Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yimaadeen. Waxyaabahaas nabadeynta ah waxaanan ka maqnayn in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto saaxadda caalamiga, heshiis rasmiyana ay la geli karto mid kamid a dalalka caalamka ugu waaweyn.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.